Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucanan wuxuu khuseeyaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii uu koonkan ku soo biiray, yacnii la dhalay, iyo waxyaalihii dhacay xilligaas ayaynu qaar u iftiiminaynaa dadka walaalaheena. In badanoo walaalahaasi aysan ka warqabin arrinkaas, walaalahaasoo ka mid a Nebi Moxamed ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam. Reer Maka waxay dhaheen markuu rasuulku dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa maxay nuurka ka imaanaya halkaas? Ayagoo tilmaamaya meeshay degan yihiin qoyska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkii o dhan waxay dareemeen nuur soo jiitay oo shucuurtoodii kiciyey. Waa mucjiso weyn oo la socotay nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhashay. Mucjisadaas iyo arrimahaasi ku xeeran ayaynu ka warramaynaa, iyagoo dhaga badan iyo quluub badan ay xiisaynayso. Reer Maka markay isweydiiyeen arrinkaasi waxa uu yahay, waa loo sheegay inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ay ka warrameen dhammaantood yuhuud iyo wax kastoo cilmi ah oo agtooda yaallay. Wuu u sheegay soo socodka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la jeclaa ee la doortay. Dhalashadiisu waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam bilowga nuurka iyo noolaynta quluub dhimatay muddo hore. Tani waa qayb ku saabsan tilmaanta rasuulkeenna iyo siiradiisa quruxda badan. Nebiyullaahi Maxamed waa la dhalay sanadkii lagu magacaabay sanadkii maroodiga, miilaadiguna marayay 570-kii. Adduunyadanna wuxuu ka tegey oo ka geeriyooday 632-dii, iyadoo da'diisu marayso 63 sano. Maalin Isniin oo barakaysan ayuu dhashay. Nasiibka bisha u heshane waa bisha lagu magacaabo Rabiicul Awal ama Mawliidka. Maalintaa Isniinta aynu tilmaannay ayay dhashay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Aamina. Aaminana waxaa qabay Cabdulaahi bni Cabdilmutalib oo ah aabbaha dhalay Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Hooyadani waxay dhashay wiil yar oo qurux badan, wejigiisu ifayo, ay ku bishaaraysteen reer Maka iyo qaraabadiisa dhammaan. Awowgiis Cabdulmudalib markuu maqlay dhalashada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, isagoo ordaya ayuu wuxuu beegsaday gurigii ay degganaayeen. Kadibna wuu soo noqday isagoo wataa oo xambaarsan wiil yar oo qurux badan oo nuurka mucjisada uu ka muuqdo, wiilkaasoo ku cusub qoyska. Kadibna wuxuu la galay Kacbada isagoo faraxsan. Cabdulmudalib aad moodid in adduunyada barwaaqadeedii dhammaan uu gacmaha ku sito. Dhabta ayuu saartay asagoo dhunkanaya, Ilaahayna uga mahad celinaya nimcada uu siiyey. Ilaahay baa ku ilhaamiyey ama ku toosiyey Cabdulmutalib wiilka awowga uu yahay inuu u bixiyo magaca Muxamed. Maalintii rasuulkeenna u dhashay waxaa dhacay in badan oo mucjisooyin ah. Maka oo keliya kuma koobnayn arrimahaasi, ee arrimahaasi waxay ka dhaceen oo dareemay bari iyo galbeedba. Dhalashada rasuulku waxay tilmaan u tahay, horudhacna u ahayd dhalashada iimaanka iyo badbaadada, noolaynta quluubta bili'aadanka. Hooyadii markay uurkiisa yeelatay waxay ku riyootay iyadoo ay ka soo baxayaan nuur kala duwan oo ifiyey waddamadii bariga iyo galbeedkaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: waxay soo gaartay dacwadii aabbahay Nebi Ibraahim iyo bishaaradii Nebi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Guryihii waaweynaa ku yaalay magaalada Busra oo ka tirsan Shaam ayaa ifkii wakhtigaasi iyo nuurkii uu gaaray, sida riwaayadaha in badanoo ka mid ay tilmaameen, ayna ku riyootay hooyadiis xilliga uu calool galay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed hooyadii markay dhashay nuur baa ka soo baxay, xitaa gurigii iyo dariskeediiba ifiyo ay dareemeen. Waxaa la sheegaa nebigeenna markuu dhashay sala allahu calayhi wasalam asnaamtii ay Qurayshtu caabudi jirtay ee Kacbada taallay inay madax madax u dhaceen, taasoo tilmaan u ah inay ka suuli doonaan halkan. Dabkay caabudi jireen Beershiyiinta ayaa damay 1000 sano isagoon weligii damin. Hooyadii markay uurkiisa lahayd dhinac kasta ayay ka dareemaysay nuurka iyo wanaagga. Xitaa waxaa la dareemsiiyey inay garabkeeda joogaan Ciise hooyadiis Maryama, Ismaaciil hooyadiis Haajara iyo haweenaydii Fircawn u qabi jiray Aasiya, oo dadkii hore saalixiintaha ka mid ah. Halkaasay ku dhashay oo ku umushay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka warramaysa haweenay goobjoog ahayd xilliga rasuulku uu dhalanayay sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay: guriga ayaan ka dhex fiirinayaa isagoo aad moodid nuur, xitaa xidigihii cirkaas soo dhowaaday, anoo isdhahaya amay nagu soo duldhacaan. Waxaa la wariyay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam inuu dhashay isagoo gudan, xuduntii ay ka jaran tahay, isagoo diyaarsan ayuu adduunyadan yimid. Fartiisu kor u taagayay sida isagoo aad moodid inuu ku tasbiixsanayo. Markay umushay sidaa u dhashay, waxay fariin u dirtay awowgiis Cabdilmutalib in wiil loo dhalay, iyadoo u sheegaysa, waayo aabbihiis horay buu u dhintay sala allahu caleyhi wasalam. Cabdulmutalib Kacbada markuu Nebi Maxamed geeyey oo soo duceeyey, Ilaahayna uga mahad celiyey nimcadanuu siiyey, ayuu hooyadiis ku celiyey, isagoo markaa u bixiyey Muxamed. Magacaana Carabtu horay umayso aqoon Muxamed. Walidaalika waxay weydiiyeen Cabdilmutalib magacyadii awowyaashiisa hore wuxuu ugu bixin waayey Cabdilmutalib wiilkan. Cabdilmutalib baa jawaaba, wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay oo aan doonay inuu mahad celiyo Allihiis oo ay ka mahad sheegtaan dadka dhulka ku nool. Nebi Maxamed 7 beri markuu dhallan yahay oo adduunka uu joogo.
ayaa wanqalka laga sameeyey, awowgiis baana ka wanqalay. Isagoo Ilaahay ugu mahad celinaya arrinkan ayuu wan weyn qalay. Quraysha dhammaanna waa u dabaaldegay. Waxaa kaloo la weriyaa Nebi Maxamed Jibriil inuu guday, laakiin riwaayada qaar waxay tilmaamayaan inuu sidaa ku dhashay isagoo gudan, waayo waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Qofna cawradayda ma arkin." Habeenkii la dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, caalamku wuxuu dareemay nuur ooga imaanaya xaggaas iyo Xijaas, dhulkii loo yaqaan jiray oo Maka ah. Habeenkaasi waxaa istaagoo shaqayn kari waayey saaxiriinta sixirkooda iyo kuwa faalolowtaa wax tilmaama. Qofka soo jin la shaqaysan jiray jinkiisa waa waayey habeenkaas. Ibliis habeenkaa waa qayliyey sidoo u qayliyey wakhtigii la nacladay ee jannada laga soo saaray. Hooyadiis markay uurka ku siday ee caloosheeda uu ku jiray iyo markay dhalaysayba, waxyaalaha xanuunka ay dumarka kala dareemaan mayse dareemin, hadday fool noqoto iyo uurka culayska ka yimaada. Arrimahaas iyo kuwa lamidka waxay tilmaamayaan sharafta iyo sarraynta uu lahaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haddana uu leeyahay Ilaahay agtiisa siduu ugu weynaa ayayna dareensiinaysaa sida ay u badan yihiin dadka taariikhda u saaxiibkaa. Bisha uu dhashay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee bilaha kale ka nasiib badnaatay waxay ahayd bisha lagu magacaabo Rabiicul Awal ama bisha Mawlid sida ay Soomaalidu dhahaan. Bishaasi waxaa dhashay nebigii soo afxiray soo diridda nebiyaasha iyo rususha ee ugu dambeeyey ambiyada Ilaahay, uguna karaamo badan Ilaahay agtiis. Waxaa lagu magacaabay bishaasi inay tahay bishii nuurka. Ma ahayn dhalashada rasuulkeenna mid la mid ah kuwa dadka kale ay dhashaan. Dhalasho caadiya ma ahayn ee waxay ahayd mid mucjisooyin badan huwanayd. Xitaa intuusa dhalan in wiil uu soo socdo karaamo badan waxaa tilmaamay calaamado kala duwan oo dad kala duwan ay arkeen. Uu ka mid yahay awowgiis Cabdulmutalib. Cabdulmutalib riyo ayuu ku arkay hurdadiisa, riyadaasoo ah mid cajiib ah, taasoo u sheegay qoomkiisii. Arrinkaasna waxaa noo soo tabiyey culimmada ka warantaa taariikhda iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riyadoo ku riyooday Cabdulmutalib markii loo fasiray, waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu dhalan doono wiil uu awoowo u yahay oo galbeed iyo bariba qabsan doona, dadkuna ay u hoggaansami doonaan. Dadkii hore diimaha haystay, gaar ahaan Yahuud iyo Kiristaan, kutubtooda iyo buugaagtooda waa ka buuxday bishaarada Nebi Maxamed iyo imaanshihiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebi lagu magacaabo Axmed inuu imaan doono horay bay usii ogaayeen sannado badan dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka hor. Nebigii naxariista, turidda iyo cafiska, nebigii bishaarada sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa abuuray nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo ceeb walba ka fog oo wax ceeb aan lahayn, mid akhlaaqeed iyo mid abuurisba. Sidii Ilaahay u abuuray Nebi Moxamed waxaad moodaa sida asaga uu doonayay inuu Ilaahay u yeelay calayhi salaatu wasalaam.